Meesha ugu daro Koonfur Galbeed, meesha shidaalka ugu badan Soomaaliya Koonfur Galbeed oo ku yaalla, iyadana waa sugaynaa. Wariyaasha mataqaana wax badan ayaa iskiin bedeli, garabkiina Allah gala. Aamin Eelaa waxay idin leedahay horaa loo soconaya, waa la soconaya. Magacayga waa Aamine Maxamed Mursal, Aamine Eelaay. Runtii waxaa igala hadasheen maanta see u artaa ciidanka mushaarka mataqaana loo kordhinayo. Taas ka hadal ma aha. Waxaan magaalada ku joogno, wariyaashiina isoo fiirina, waxaa magaalada ku joogtaa ciidamada waaye. Hadday boliis tahay, hadday nabad sugid tahay, waxa aan ku joogno oo ku fadhino oo ku harsanayno mataqaanaa ii sheeg ee waxa waaye ciidanka waaye. Waddanka mataqaanaa ii sheeg Soomaaliya nabadgelyada waxa sugaya ciidanka waaye. Hadduu nabad sugid yahay, hadduu military yahay, hadduu daraawiish yahay, aad iyo aad aan usoo dhaweynaya. Xildhibaanada sharafta leh dadka u ololaya ayaan ku jiraa. Haddana waa la socotaa, 1500, ugu yaraan 2000 mataqaana oo boliisa oo dhalinyaro ah ayaan mishaar qaadanayn. Waxaa rabnaa mataqaana hanalaga jaro, raali iyo nusaan ku nahay. Waxyaabo badan waa lagu bixiyaa, waa soo dhaweynaynaa mataqaanaa ii sheeg ee waa soo dhaweynaya kolley aniga Aamine ahaan in mishaarkayga bar la iga sii mataqaanaa, saddex wiil ama laba wiil mataqaanaa mishaarka la igaga jaro, aad iyo aad aan usoo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay.
Xildhibaan Aamina, wasaaraddii haweenka inta badan xilalka ugu sarreeyay rag baa qabtay. Qoondada haweenka ka waran meesha ku dhow?
Su-aasha wasiirkaa weydiinaysaa iyo ra-iisul wasaaraha. Wasiirka ra-iisul wasaaraha weydii, waa arkaysaa idinka.
Soddonkii ladinka buusa ma ogtahay?
Su-aashaas waxaa weydiinaysaa wasiirka amnigaa weydiinaysaa taasna. Waxaan kaloo dhegeysta, waxaa idinka rabaa idinka mataqaanaa weli ma arkin aniga, weli ma arkin mataqaanaa wariyaashiin oo ka hadlaaya dadka hala caawiyo. Wariyaa Daahir Calasow waa arkaysaa maalin walba mataqaanaa hooyo baaba, hooyo mataqaanaa dhibaataysan, hooyo muxuu ahaa ii sheeg garoob ah, hooyo maxuu ilmo agoon haysto ayuu Daahir Calasow. Horta halkaa waa kaa salaamaya Daahir Calasow. Aniga Aamine Eelay cabsi cabsi waa ku wataa, dumaasho waa ku wataa, halkaas kasii wad. Wallaahi Ilaahay wuxuu igu ogyahay, wallaahi Daahir Calasow waa ku wataa, halkaas kasii wad. Maalindhooda waa ilmeeyay aniga.
Xildhibaan, waxaa muujinaysaa Daahir Calasow inaa si gooni adiga u taageeraysid.
Maya, wallaahi idink
Weydiinaya waxay tahay, shacabkii waxay ku sugan yihiin dhibaato. Hadda xilligan waxaa la sheegay in afar dhalinyaro ah kaamiro awgeed loo dilay. Sidee u aragtaa maadaama shacabka matalaysid?
Waxaan u arkaa mataqaanaa waddan aan kaamera lahayn waddan maba ahanba. Madaxweyne aan mataqaanaa isha waxay dadka waardiyeeyo oo madaxweynaha aan rabaa iyo ra-iisul wasaaraha iyo muxuu ahaa ii sheeg ee guddoomiyaha baarlamaanka baa si gooni ah uga codsanaya in muxuu ahaa ii sheeg ee meel walba waddanka ka mida mataqaanaa kaamera in lagu xiro. Maraykanka arkaysa mataqaanaa kaamera waardiyeyso, Ingiriis kaamera ayaa waardiyeyso. Maxaa loo baahan yahay waay? Marka waxaa loo baahan yahay dadkaas nabadgelyadoodii mataqaanaa in la sugo. Taas keliya inaa isweynaysan waay, laakiin waddankan mataqaanaa kaamira u baahnaa. Wixii fikirkaas keenana waa ku raacsanahay, waana mataqaanaa isha kaamira dhaan wax shaqayn kara haba yaraatee ma lahan. Midda kale, su-aasha ay weydiisay mataqaanaa wariyaasha mataqaanaa hooyadooda aniga ahay, laakiin ninkii sida Daahir Calasow oo kale wax u qabto saas la uu sheegaya. Aniga waa Daahir Calasow waxaan ku watana wax kale ma ahan. Maalin walba waxaa arkaa barnaamijkiisa aadaan u daawada, waxaa arkaa gabar mataqaanaa ii sheeg dhibaataysan, hooyo mataqaanaa xanuunsan, nin indhala, aad iyo aad u caawiya. Idinkana mataqaanaa bal isku daya.
Xildhibaan, adiga maxaa ugu deedan weyday oo saas oo kale aad dadku caawin weyday?
Ani weligay wax la caawinaaye, weligay wax la caawinaaye. Haddana waa ku tala jiraa. Haddana waxaa ogolaa mushaarkayga muxuu ahaa ii sheegay inaan bar la iga goosto, muxuu ahaa ii sheegay aan ciidanka la siiye, dadkaan ku caawiye. Waxaana idinkana dadaala, waddanka waa arkaysiin. Tan ugu darnada maanta iloowe cabsi cabsi waa iga daaya. Waxaa imaaday shadaalkii. Dhalinyaro, aniga naftarkii aamin saasna uma weyni, laakiin weligay isma dhehay shidaal ayaa mataqaanaa iyadoo Soomaaliya oo shidaal laga qodayo indhaha saaraysaa, weligay kuma riyoone. Wallaahi bilaahi talaahi, mudane Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo horle ayuu qaaday. War madaxweynaha la shaqeeya oo ra-iisul wasaaraha la shaqeeya oo xildhibaanada la shaqeeya oo Aamin Eelay la shaqeeya. War wax fiicanaa soo soco, waxbaa idin ogahay. Nin walbo wariye ah mataqaanaa 10 qof, 20 qof oo mataqaanaa ayaa wakiil ka naqanaysaa. Soo dhaweeya, soo dhaweeya, waa iska naqaanaa Soomaaliyaha hay.
Hirshabelle waa diideen. Gabadha arrintaas ka hor
Shidaalka maadaama deegaan
Cid haba yaraatee diidaysa ma lahan. Ma maqlaysa? Horta baash hala gala keliya waa iska imaanaysaa. Waxaan mataqaanaa isku dagaalkeena faqri le waay, faqriga waa ka bixina. Waxaan uga bixi karnaa shaqada koo idinkaa iskale, shaqada koo idinkaa iskale. Barnaamijka hala soo dhaweeyo. Meesha ugu daro Koonfur Galbeed, meesha shidaalka ugu badan Soomaaliya Koonfur Galbeed oo ku yaalla, iyadana waa sugaynaa. Hadda Galmudug aan ka sugaynaa. Reer Galmudug waxaa idin leeyahay hambalyo. Muxuu ahay ii sheeg, reer Galmudug mar labaad iyo mar saddexaad hambalyaan idin leeyahay idin madaxweynaheeniba. Koonfur Galbeedna biidnillaahi kariim mar dhow waa la gelaya, Soomaaliya na laga helaya. Puntland way buuxdaa, Kismaayo way buuxdaa, Soomaalina wada shidaal waay, Soomaalina wada dheemo waay. Raggiina dhalinyarada ah nasiibaa u yeelateen.
Annaga naftarkeena waa idinku soo gaarnay oo marka hore ismaba lahaynba shidaalkaana soo baxaya. Waddanka nabad ammaankiisa waa inaad ka shaqaysaa, waa inaad horumarkiisa ka shaqaysaa, waa inaad qurxisaan. Hadda mataqaana waa arkaysaa maalinood madaxweynaha fagaaro idinka sheegay wariyaasha mataqaana wax badan ayaa iskiin bedelay. Garabkiina Allah gala, aamin. Ilaa waxay idin leedahay horaa loo soconaya, waa la soconaya. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.